Odayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oonu la yeelanayno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Master Cabdiweli Maxamed Cali. Ra-iisul wasaare, bal ugu horreyn waxaad ka warantaa socdaalkaaga Jabuuti iyo ujeedooyinka aad u timid.
Runtii socdaalkayga wuxuu la xiriiraa booqasho rasmi ah oon ku imid wadanka Jabuuti. Waxaan u nimid inaanu dowladda Jabuuti oo walaalahaya aanu iswareysano, tashano, danta Soomaaliya, danta mandiqada aanu ka sheekeysano, iska aragno. Waxaan kaloo nimid inaan dowladda Jabuuti uga mahadnaqo, yacni horseed bay waxay ka ahayd nabadda Soomaaliya. Haddana ciidamadii Jabuuti ayaa noo yimid, qaarkood iyo horey waa yimaadeen, qaar dambana way imaan doonaan. Marka inaanu uga mahadnaqno oo dad abaal loo galay inaanu nahay inaanu muujino, tashanana oo Soomaaliya sida ay dhibta uga bixi lahayd. Odayaashan Soomaaliyeed ee halkan jooga, ee odayaashan wadanka Jabuuti madaxdeeda, aanu runtii ka wada tashano maaragtay sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd kumeelgaarnimada, sidii dowlad taam ay u heli lahayd. Marka arrimahaas iyo arrimo badan oo kale ayaanu ka wada hadalnay, aanu u nimid maaragtay inaanu ka falanqeyno.
Waa gartay. Ra-isul wasaare, ma jiraan arrimo ku saabsan ciidamada oo aad ka wada hadasheen? Maxaa yeelay ciidamadan waxay ka duwan yihiin ciidamada kale AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Waa dad afkii Soomaaliga ku hadla, dadka kalena uga dhow. Marka in lasoo biiriyo ciidamada intii iminka ay yihiin laga soo biiriyo, maad ka wada hadasheen?
Runtii cadadka waxaas kama aana wada hadal, laakiin waxaanu muujinay in ciidamada Jabuuti ee noo yimid ay anaga muhiimad gaara noo leeyihiin. Saad aad ka dhawaajisay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan walaalnahay, waa dad xiriir gaar ahi uu nagala dhexeeyo. Marka dabcan inay ciidamadu inta ay soo dirayaan, waxaan isleeyahay inta iyagu ay kari kareen weye awoodooda, una malin inay wax naga hagradeen. Way noo dadaaleen ilaa intii dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, uu qabtay talada dalkana, muhiimad gaar ayuu siinaya Soomaaliya. Soo laabashada qarannimadii Soomaaliyeed muhiimad gaar ayuu siinayay. Haddana waxay ila tahay intii dadaal ah waa uu suubinayaa, waana ka rajeynana hadii laha yirahdo, laakiin hadda kolley cadad iyo tiro kama ana wada hadlin.
Mudan ra-iisul wasaare, waxaa jira in ciidamada AMISOM ee haatan ka howlgala magaalada Muqdisho weli howlahoodii inuu socdo. Xaguu marayaa howlahoodii? Waxaa kaloo barbar socda ciidamada kale ayaguna gobolada qaarkood ay howlo ka bilaabeen. Marka howlahaasi xaggee marayaan? Gobolada qaarkoodna hakad baa galay ciidamadii ayagu laftirkooda howlgalka sameyn lahaa. Maxaa hakadkaasi sababay ayaad is leedahay?
Ciidamo haddaan kaaga warramo, Xamar, caasimada dalka, howlgalka si fiican buu socdaa. 99% magaalada waa xor maanta, waana soconayaan ciidamadu, waa Xamarna way dhaafayaan, nabadgelyadana waa la gaarsiinayaa gobol kasta oo Soomaalida ah ee ka tirsan. Saad la socotaan, sidoo kale gobolada waxaa ka socda barnaamijka xasilinta dalka. Wuxuu ka socdaa Jubbooyinka, wuxuu ka socdaa Gado, wuxuu haddana ka bilaaban doonaa Bay iyo Bakool haddii laha yidhaahdo. Sidoo kalena waxa ay uu ka socdaa gobolada dhexe oo la socotaan hadda magaalada caasimadii gobolka Hiiraan ee Beledweyne waa xor weeye, waanay sii socon doontaa xoreyntu. Marka waxaan isleeyahay anagu waqtiga yarkaaho dee aanu haysanay meesha aan nimid ilaa hadda, qorshaha xasilinta iyo dibudejinta dalka meel fiican ayuu marayaa. Waxaana ugu bishaaranaya dadka Somalida waxa weeye waqti dhow runtii inaanu gaari doono dalka Soomaaliyeed oo dhammaantii laga xoreeyey dhibta iyo tacadiga ay ku hayeen dadkaas Al-Shabaab iyo wixii lamidihi. Kabacdina dowladnimo wanaag iyo dowlad cusub iyo nidaam cusub oo u dhasha Soomaaliya markii la gaaro marxaladda kala guurka ee August 2012-ka dii la yirahdo.
Ra-isul wasaare, waxaa jira in dhowaan aad tagtay Beledweyn oo markaaba laga saaray kooxihii kasoo horjeeda dowladda caqabada ku ah. Dhinaca kale waxaa jira kooxo kale oo iyana maamul haddii ay ku maamul sheegtay in gobolka kasoo jeeda. Marka isbarbaryaaca caynkaasa saameyn ma ku yeelan karaa howlgallada ciidamada dowladda ay wadaan, maadaama aan si rasmiya loo gaarin xilligii federaalka uu si toosa u dhaqangeli lahaa?
Waa muhiim su-aashaas jiddan. Waxa weeye horta waxaa loo baahan yahay, annaga naga go-an waxa weeye meel kasta oo nimanka cadowga ahi laga saaro oo howlgalkaasi lagaga guuleysto in uu ka dhasho maamul. Lakiin waxaan rabnaa maamulkaasi inuu yahay maamul dadku ayagu ay rabaan, soo doorteen. Waktigii qof ama qabqable ah ama qof yiraahda aniga ayaa iri ama anigaa xukumaya Waa lasoo dhaafay, Soomaalida waa kasoo gudubtay, 20 sano waxaa isku soo jirnay. Marka ma anfacayso cid kasta oo taa isku daydan, runtaa ugu digeynaa. Marka anaga waxaan rabnaa dadka reer Hiiraan inay ayagu maamulkooda u madax banaan yihiin, ayagoo ay soo doortaan, ayagoo ay tashadaan, masiirkooda ka tashadaan, dowladduna wixii ay ku kaabi karta marka ay ku kaabto. Midaan ah aad ka hadasho federalismka, waa socotaa processkii, waqtigiisana waa la gaari doonaa. Marka iyadana markii waqtigeeda la gaaro, kolley dowlad goboleed ama maamul goboleed ama Hiiraan ama ciddii la wadaagta ay wada dhistaan, de waa soo dhaweynana hadii la yirahdo.
Waxaa jirtay, mudan ra-iisul wasaare, in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya sidaa xasuusta waxay lahaan jirtay ciidamo aada u xoog badan wadamada Africa oo dhan marka loo eego, meel fiicanna ka muuqda, inkastoo 20kii sano ay baaba'een. Iminka dowladaadu ma ku guda jirtaa in qorshihii ciidan dib loo soo dhiso, qaybihii kala duwanaa ciidamada, haddii ay noqon lahayd dhaqaalahooda, haddii ay noqon lahayd in laga qabto kooxaha musuq maasuqa, corruptionka ku wada, xitaa mushaharooyinkooda? Arrimahaasi maxaad idiin qorshaysan ka dowlad ahaan?
Waa mahadsanta walaal. Waxaa weeye, hal in ogaano weeye, Soomaaliya Soomaali unbaa xasilin karta runtii. Hadda ciidamada noo yimid oo walaalaheena ama wadamada dariska ha ahaadeen ama qoladan kale ama Somaliya la joogta ha noqotee, waqti yar un mucayan unbay joogi doonaan. Waxaa marka lagama maarmaan ah in la sameeyo qorshe xasilin dalka ah. Waxaa la yidhahdaa National Security Stabilization Plan. Waanu samaynay, waa dhamaystiran yahay, goboladaa la geeyey, waa lalasoo dowlad goboleedyada loo tegey, waa lala soo tashaday. Marka Soomaaliya in iyada ciidankeedii haddaan ka hadlayay wax yar ka hor, waxaa weeye Soomaaliya saad sheegtaba waxay lahayd ciidan military oo xoog leh, saraakiil fiican oo Afrika kuwa ugu aqoonta badan ah. Marka in anagu aan isku tashano, saraakiisha aqoonta weli waa joogaan dalka qaarkood, in marka anagu ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh oo tababaran oo dalka cadowga iyo dabad gudaha dalkaba ka difaaci kara inaan samaysanahay waa khasab, waana laga maarmaan. Qorshihiisuna waa socdaa, waa dhameynay barnaamijka isaga ah, baarlamaanka in la horgeeyo unbaa dhiman. Marka insha Allahu qorshahaasu ku jirnaa, waana wadnaa.
Caalamku midii ogolyahay in la sameeyo ciidamo ka baxsan booliis?
De wadanku dal xor aanu nahay Soomaaliya. Marka annago haddaan xornimadeedi, yani sharafteena iyo karaamadeena iyo dowladnimada dib loo soo laabano, dee caalam aan waxaa weydiinayna ma uu jiraba runtii. Marka waxa weeye taasi waa intaas saasaa loo fahmaa fiican.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa jira in dhowaan go'aan lagu gaaray xafiiska Qaramada Midoobay in loo soo raro magaalada Muqdisho. Xafiiskaasi howlihiisa ma bilowdeen sidii loogu soo rari lahaa, mise caqabada hortaagan ayaa jira oo u imaan layahay magaalada Muqdisho?
Waa wax wanaagsan weye. Waxaan malanaya waxaad ula jeedaa xafiiska siyaasadda ee UNPOS. Markii uu noo yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon, Xamar noogu yimid bishii December 9-keedii, wuxuu ka dhawaajiyey oo ku dhawaaqay in bisha Janaayo haddaan ku jirno in Qaramada Midoobey xafiiska siyaasadda usoo guuro Xamar caasimadda. Arrinta iyada waa sugaynaa, sababto waxa weeye international community-ga badanaaba hadda kuwa Soomaaliya qaabilsan Nairobi joogaan, dhib badan baa naga haysata. Marka in ay soo guuraan, Soomaaliya yimaadaan, Soomaaliyay yani shaqadoo tahay. Marka wadankiina nabad buu noqonaya, caasimadii nabad bay yani noqonaysaa. Marka marmarsiya dambe hadda kolley Nairobi lagu sii joogjoogo aniga ima muuqato. Marka insha Allahu dadaalkaasna waa la wadaa. Waxaan rajeynaya dhammaantood waqti aan dheerayn inay Soomaaliya yimaadaan oo soo guuraan.
Ma diyaarsan meel laisku halayn karo oo ammaana oo aad leedihiin xafiiskan waxaan ku talagalnay Qaramada Midoobey, maadaama Ban Ki-moon uu sheegay waxa la sugana keliya ay noqdaan shaqaalihii Qaramada Midoobey iska yimaada?
Adeer, waxa weeye caasimadii waa xor weeye. Iyaga la raba inay yimaadaan guryaha caasimadda, gurya waa leedahay, inay gurya ijaartaan, in ay annagana waxaa naga go-an de kolley magaaladii nabadgelyadeedii, xasilinteedii waajibna saaran weeye. Marka Xamar maanta nabad weeye, kowda habeenima dadku ay socdaan. Marka kolley khasab waa loo baahan yahay in la ilaaliyo nabadgelyadooda iyo laga shaqeeyo, laakiin marmarsiya dambe hadda aniga runtii Nairobi loo sii jooga aniga ima muuqato. Marka nin hadda yani project manager amase mashruuc madax ka ah, mashruucun ay tahay Somalia inuu ka hirgeliyo, inuu Nairobi joogaayo ama diyaarad soo qaato oo yirahda habeenkii ma hoyanaya, waa laabanaya, yani runtii yani caqligal maaha, mana shaqaynayso. Waqtigaasna waa lasoo dhaafay, waana ka gudbayna haddii la yirahdo.
Ra-iisul wasaare, waxaa jiray in dowladda kumeel gaarka ay samaysay guddi gargaar siiya dadka, in muxuu ahaa xeryo waaweyn aad ka samayseen magaalada Muqdisho si dadka goobaha ay haystaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda oo aanay tegi karin dadka gargaarka ay halkaa u yimaadaan. Dadkii oo soo dalaabay oo ka yimid dhibaatooyinkii abaarihii xeryihii yimaadeen. Had iyo jeer waxa ay sheegaan dadku ama ay ka cawdaan in dhaqaalahoodii la weexsaday.
Haddii ay noqon lahayd, waxay kaloo ka cawdaan ammaan darre ka jirta goobaha dadku ay degeen. Arrimahaasi maxaa idiin qorshaysan, maadaama dadku ay yihiin dad dowladda ku hoos nool iminka?
Runtii waxaan rabaa inta inuu idiin sheego waxaa weeye, dowladda markii dhibtu ay dhacday, anigu waxaan la kowsaday bishii Juun markii ay dhibaatadu meesha usir ay gaarsiisnayd. Dad badan oo dhibaataysan oo tabaalaysan oo kasoo cararay nimanka iyaga ahayn Xamar bay yimaadeen. Dowladdu iyadoon dhaqaalo yani buuran aan haysan ayay ku talagashay inay inta isku tashato dadkaas ay dejiso. 500,000 oo dollar u horeysayna dowladda ayaa ku deeqday. Xeradii u horeysayna annaga ayaa dhisnay, xeradii Badbaado. Kabacdina xerooyin kale oo ay kamid tahay Rajo ayaa dowladdu ay samaysay. Dowladdu waa ay dadaashay, wax badan bayna qabatay, laakiin khaldada waa dhacayaan, waana dhaceen. Waxyaabahan laleeyahay waxbaa la leexsadeen, inkastoo sida wax loo sheegayo aysan ahayn, waan filayaa in ay dhici karto musuqmaasuq inuu jiro, laakiin waa in la socotaan anagu inaan leenahay in aanan u adkeysan arrinta iyada ah. Zero tolerance, ma ogolin annaga jawaan raashin loogu talagalay qof masaakiinihi in la leexsado. Laba guddoomiye degmo ayaa lagu xiray arrinta iyada, waa la socotaan. Marka annaga way naga go-an tahay arrinta iyadahi, laakiin khalad ma dhacay? Of course waa dhacayaan, khaldad ugu dhacaya haddii la yirahdo, laakiin waxaan ku dadaalaynaa in la yareeyo, dadka nabadgelyadooda la sugo. Xeryaha waxa askar baa joogta, boliis baa jooga, saldhigyo boliis baa ku yaala. Marka anagu intii ka xukuumadaan intii tabartaya waa dadaalaynaa, waana dadaalay, wax badan waa ka qaban arrinta iyada.
Mudan ra-iisul wasaare, waxaa jira in dhowaan shir oo ka dhacay, maxaan ku rahdaa, magaalada Garowe, gaar ahaan caasimadda Puntland. Waxaa la sheegay marka dastuurka in laga gudbi doono oo loo gudbi doono dastuur buuxa oo laga gudbi doono midka kumeel gaarka ah. Haddaba qorshaha ma socdaa? Dastuurka xaguu maraya? Waxaa kaloo jira inaad tidhaahdeen waxaa dhici doona in 1000 qof lasoo xuli doono, dabeetana dastuurka iyagu cod u qaadi doono. Raad ma ku lahaan doonaa dastuurka hore ee 60-ka ee ku lifaaqnaa mar kastaba loo noqon jiray lahaa wixii halkan ka maqnaado dastuurka 60-ka ayaa loo raacaya?
Su-aal wanaagsan wey walaal. Runtii Garowe waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah, waxaa ka soo baxay go-aano aan isleeyahay waa dhexgal oo Soomaaliya masiirkeeda wax badan ka tiri karaan. Arrintan iyada ah ee ah dastuurka, dastuur waa lagama in la helo. Mudduu soo jiitamaya dastuurkan qabyo qoraalka ahi. Annaga marka waxaan go-aan ku gaarnay in dastuur sax ah Soomaaliya loo sameeyo, in laga baxo charterka, in loo gudbo dastuur. Marka 1000-kan qof oo aad ka dhawaajisay oo ah waxa la Constitutional Assemblyga, waxa weye ujeedadu waxa weeye dastuur markii la sameeyo waa in loo qaadaa, waa in la ansixiyaa. Marka in la ansixiyo waxay u baahan tahay dadka in la tiriyo, waxay u baahan tahay afti in la qaado. Marka marxaladda hadda aan ku jirnaan arrintaas suurtagal maaha. Marka waxa jirta waxa la yihahdo proxy, macnaha waxa weeye haddii aadan awoodi karin inaad afti qaado, loona baahan yahay dastuurka in la ansixiyo, si loo ansixiyo waa in la helaa. Marka waxaan ku heshiinay in ilaa 1000 qof laga soo saaro dadka oo ka kooban oday dhaqameedkii, ka kooban culummadii, ka kooban ganacsatadii, dhalinyaradii, dumarkii, aqoon-yahankii, la isu keeno. 1000-kaas qofna marka ay ansixiyaan dastuurka. Marka haddii la ansixiyo dastuurkaas, wuxuu noqonayaa provisional wax la yihahdo amase kumeel gaar, interim. Charterkii axd qarameed ma aha, waa dastuur laakiin kumeel gaara oo na gaarsiinaya marka in markii Soomaaliya dadka la tiriyo, dadka la tiro koobo, afti loo qaado, kabacdi markaa sidii 60-ka 61-dii oo kale, markaasi dastuurkii dhabta ahaa oo dalka uu hirgalo. Marka ujeedadu taa weeye, meel fiican buu maraya insha Allahu, waana dhammaystireynaa inta ka hartan.
Ugu dambeyntii, mudane ra-iisul wasaare, waxaad haysateen muddo hal sano ah xukuumaddaadii si looga Soomaaliya waxaa jira caqabado ilaa 20-kii sano is sii xirxirayay oo aad u fara badan oo xitaa caalamku ka fajiciyey sida Soomaaliya ay howlaheedu u socdaan. Iminka meel fiican bay maraysaa howlashii dowladda, dadaalla fara badanna waad qabateen. Ma rajaynaysaa in xukuumaddaadu ku guulaysanayso in Soomaaliya halkan sano ay ka gudubsiiso xilligii kumeel gaarka oon u gudubno dowlad Soomaaliyeed oo caalamku si rasmiya muxuu ahaa ula shaqaysa?
Waan hubaa, waanan gaarinaa, waana naga go-an tahay. Xasilintii dalkaa socota iyo nabadgelyadii in laga shaqeeyo. Dastuurkii waa uu socdaa dhamaystirkiisii, baarlamaankii waa lasoo xulaya isagoo inta ka yar oo 225 kana tayo fiican. Runtii waxaan isku dayeynaa marka bisha August markii la gaaro 2012-ka, Soomaaliya oo xukuumad cusub iyo dowlad cusub iyo baarlamaan cusub leh, Soomaaliya oo xasiloon, Soomaaliya oo dib ugu soo laabata, ula soo laabata qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo xubin ka ah muhiim ah yani caalamka hadii Ilaha.